Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada mar kale xalaqo ka mid ah xalaqaadkii Fandhaal Podcast oo aniga Cumar Ishaar. Xalaqadan waa xalaqadii 77aad. Mar koowaad waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Muddo waxaan kala maqnayn, yani dhowr iyo toban beri ah, 13 beri miya xalaqadii ugu dambeysay. Waana mid dabiici oo dhacdo. Qof kastoo bini aadam oo naga mid eh waxaa soo mara marxalad, yani hawl kastood haysa aad ka gaabinayso, waa shay dabiici ah. Yani waayadii hore, yani waxaa laga inaan u malayn jiray, ama haddii lacala xitaa adiga aad u malayn jirtay ama aad naftaada aad u dhaleecayn jirtay, waa shay dabiici ah. Yani ma jiro laacib, xitaa fiiri kubadda cagta markaad fiiriso kale, laacib ciyaar walba top ahaanayo. Yani laacibka ugu fiican caalamka ayaa laga yaabaa ciyaar inuu yahay yani laacibka ugu xun. Adiga ka qof bani aadam ahna waa mid dabiici ah in xilliyada qaar aad wax ka gaabiso, in aad yani xilliyada qaar xitaa muuqaalo xun aad samayso, in waxaad soo gudbinaysa marmar waa shay caadi ah. Marka muddaan kala maqnayn, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa qorshaan hadduu u dejiyey, yani in inta haddaan kala maqnayn oo kale in aanan kala maqnaanaynin. Soomaali aanan Soomaali ahayn waa mowduuc ku saabsan dhimashada, aan dhahna hadalka sarbeebta, hadalka balaaqada, hadalka qotada dheer. Waa markaan ka hadlayno yani afkeenna, waa markaan ka hadlayno mujtamaceena Soomaaliyeed. In maanta micnaha iyadoo la fiirinayo, aan dhahna faafitaanka yani khafiifnimada, faafitaanka yani wax walba degdeg ah, faafitaanka in wax xitaa sharxan lasii sharaxo. Yani xataa xilliyada qaar aad arkayso maalan qof YouTube wax kusoo gudbinaya ama hadlayo oo leh yani shay maalan leh oo kale, ama waxa loo yaqaana cirka, ama waxa loo yaqaana cirka, ama waxa loo yaqaana gallayrka, ama shimbirkan loo yaqaano waxaas micnaha, ama wax shay micnaha caadi ah cad in micnaha sharax kale laga sii bixiyo, waana nooc ka mid a micnaha satxinimada. Marka iyadoo la fiirinayo xaaladdaas baahsan, dhinaca kale waxaa jira dad micnaha anaan waxaa jira micnaha dhalinyaro ay aan dhahno yani ku saamoobay oo xitaa yani luuqad ahaan markaan ka hadlayno shaygaas, micnaha maalan aan dhahno balaaqada ah ama hadalkaas yar qotada dheer ama jumlad micnaha sarbeeban oo wax kale loola jeedo aanan fahmaynin, yani miim laga sameeyo. Micnaha hadda ma ahan noocan ma markiisa loo fiiriyo shay xun ma ahan, micnaha qofka uun wixiisa ay tayo leeyihiin ba inta badan aan dhahno meme laga sameeyo. Ani hadda maalmihii u dambeeyey TikToka waxaa aad u yaalay, aniga alxamdulillah TikTok ma isticmaalo, soo gaargaartay kelmad micnaha xitaa podcastigan Fandhaal podcastigan laga soo jaray oo micnaha sarbeebana caadi aan ula jeeday shay micnaha qof kasta uu fahmi karo af Soomaali ku hadlaayo. Laakiin zamankan micnaha sidaan sheegnay khafiifnimadaas ay faaftay, ay dhalinyaro lahayn ay leeyihiin micnaha siduu leeyahay arka wax saas oo kale micnaha. Marka yani arrinkan ayaan ka hadlaynaa maanta. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay arrinkan. Sidaan wad ognahay, luuqad walba waxay leedahay balaaqo, haddii ay tahay af Soomaaliga annaga, hadduu yahay Carabi, hadduu yahay yani luuqad kale. Dadka luuqadaas ku hadlo, micnaha dadka luuqadaas ee luuqadda hooye u tahay iyo qof bartay luuqadaas ajnabi ah, marna isku sima ahaanayaan. Inta badana shayga muujinaya luuqadan inaad si fiican u taqaano waa inaad hadallada sarbeeban, hadallada micnaha Carabiga waxaa jira waxyaaba ay ku magacaabaan almuxasinaat albadiiciya, yani balaaqada, waxyaabahaas micnaha inaad fahmi karto. Micnaha yani arrinka cajiibka ah, waayadii hore wax micnaha qofka uu ka xisho jiro, ceeb u arkay micnaha inuu dhaha maalan aniga luuqadeeda inaan shaygaas garan waayo maanta, ayaa maanta laga yaaba in micnaha loo arko shay lagu qoslo asna caadi loo arko. Yani waayadii hore dabcan bini aadamka qof walba qofka kalena intuu ka miisaan badan yahay, gaar ahaan dadka micnaha rugcadaaga ah, dadka khibradda nololeed leh, dadka micnaha xukamada ah, dadka yani aan dhahna miisaaman. Cagaf cagaf meel aan aad iga fogan wax ka dhisaya. Micnaha dadkaas waxaa lagu yaqaanay in ay aad u adeegsadaan hadallada mataqaanaa miisaaman, hadallada balaaqada leh, hadallada yacni si aanan micnaha ka yara duwan midda inta badan dadka caadiga ay ku hadlayaan. Marka maanta Haddii aan mar kale kusoo celiyo, waxaa jiro Soomaali aanan Soomaali ahayn, yani kelmadaha sarbeeban laga yaaba inayna fahmaynin. Yani maanta haddaad dhahdo shaygaas haddii aad samayso waxay ka dhigan tahay noloshaada inay istaagayso, jumladaas oo jumladda ay aadka ugu sifaafiyeen TikToka, yani noloshaada waxay ka dhigan tahay inay istaagayso. Noloshaada sidee u istaagi? Noloshaada istaagaysa micnaha kun waxbaa soo hoosgalaya, waqtiga kaa beerdaroobaya, waxaa soo hoosgalaya yani wax kasta oo yani caqabad kugu ah. Sidoo kale xitaa kelmadaha maalan xoojinta oo kale, yani adi markaad maalan media ku jirto oo kale ama xitaa dad la hadlayso, yani hadalkaad ku hadlaysa ma ahan hadal iska hal midab le ma ahan, micnaha hal shay ku socda ma ahan. Xilliyada qaar mubaalaqa yar ayaad ku yara samayn kartaa, gaar ahaan canaawiinta. Haddii aadan aslan cinwaanka uuna ahayn cinwaan micnaha ama calaamatu su'aal aad istifhaam saarayso ama si uu yara yahay sidaas kan ayaa ka mid ah. Ama maalan aad calaamatu su'aal ku bilowdo, yani waa shay muujinaya micnaha shay dabiici aslan. Waayadii hore xitaa wargeysyada, markii saxaafadii hore wargeyska micnaha bogga ugu horeeyo, cinwaanada ugu horeeya waa inay yihiin cinwaan soo jiidasho leh, su'aal waxse waa ilaa ayaa gadanaya micnaha. Yani taasna waa mid caadi ah, micnaha in xilliyada qaar canaawiinta micnaha ay ama ka yara badbadan yihiin ama aham shay been ha sheegin. Alxamdulilah, been ma sheegno, weligaa been ha sheegin. Oo micnaha cinwaanka wuxuu muujinayo iyo madmuunka micnaha muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay, yani ha iswaafaqsadaan, ha is yani waafaqsadeen, waa inay iswaafaqsan yihiin. Soomaaliyan ka laakiin yani waayadii hore micnaha ummadaha kala duwan, ama haddii ayn yahay micnaha anaga ka bulshadeena ka Soomaali ahaan, ama xitaa mujtamacaadka kale sida Carabta iyo ama ummadaha kale aan deriska nahay, micnaha fasaaxada, qofka fasiixa ah kaanu sida maaragtay fardafuul oo kale loo arkay. Waxyaabaa aslan raganimada waayadaas muujinayeen inaad nin rag a tahay, inaad fardafuul tahay, inaad caruur dhalayso micnaha, iyo inaad micnaha fasiix tahay. Ambiyada waa dadkaas Ilaahay uu doortay. Fircawn calayhi min Allahi maa yastaxiq wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ceeb oga dhigay micnaha in uuna hadli karin. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ka cabanaya xoogaa carab culays yar, marmar waxaa la shegsheg yar, marmarna yani waxaa la dhahaa adu carab culays yar buu ka cabanayay. Laakiin waa kaliimullah ninkaas, micnaha ulilcazmi min arusul ka mid uu Ilahay si toosa ula hadlayay. Yani waa kii Fircoon lahaa sida Ilaahay uu ku sheegay Qur'aanka: am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Micnaha wuxuu oga dhigayaa ceeb micnaha inuuna hadli karin, inuu micnaha si fasiix ahayn. Xitaa Nebi Muuse calayhi salaam waa kii yidhi markii loo diray Fircawn: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan. Walaalkay Haaruun ayaa iga fasiixsan dhinaca hadalka markii la yidhaahda, asagaa iga fiican, asaga haddii loo dira ka waran? Ama micnaha cafwan, yani aayadda sida fa arsilhu maci, micnaha asaga ha i raaco, walaalkii Haaruun ayaa micnaha iga fasiixsan. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu macya rid an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Waxaan ka baqayaa micnaha arrin muujinaya kelmadda iyo hadalka iyo fasaaxada ahmiyaddeeda. Xoogaa micnaha carabka yara culus, yaa Rab, haddii aan u tago asagoo Fircoon iyo qoomkiisi, micnaha waayadaas weliba hadalka aada loo danayn jiray, bini aadamku aada u danayn jiray, yani in ay beeniyaan oo ay dhahaan waa maxay qofkaan aan hadli karin, waana midkaas Fircoon leh: am ana khayrun min hada alladii, am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Xitaa Nebi Muuse waa kii ku ducaysanayay: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii, si ay u fahmaan. Marka mas'alada fasaaxada inaad si fiican u hadli karto, bal inaad ku tababarato, yani xitaa qofkii aad aragto soo ku hadlaayo, yani aad ku taageerto. Yani hadda anaga luuqadanada af Soomaaliga naga wuxuu ka mid yahay luuqadaha wajahayo khataraha ugu badan caalamka.
Maamulada dalkanaga ka jira hadda, ama xukuumadda federaalka ha ahaato, ama waqooyiga Somaliland ha ahaato, ama Jabuuti, khalaas nihaa'iyan af Soomaaliga waa laga takhalusay, yani raqdiisa un bas ha yaallo. Af Soomaaliga kama jiro Jabuuti. Yani waad aragteen af Soomaaliga maanta micnaha wax miisaan ma lahan. Yani xitaa Facebooka aan dhahno maalan, baraha bulshada kala duwan ee xukuumadaha, aan dhahno maamuladaas kala duwan, yani waxaad moodaa inay haddii aad af Soomaali adeegsataan waad dhimanaysaan. Yani wasaarad hebel oo shay basiit ah, micnaha shay Soomaalida quseeya keliya, af Ingiriis bay kusoo qorayaan. Marka haddii luqadnada maanta sidaas ay tahay, Allahu aclam, wallahi 50-ka sane soo socda, micnaha xaalka hadduu sidaan sii ahaado 50-ka sane soo socdo, yani luqadnada sidee noqon doontaa? Iyadoo weliba xitaa af Soomaaliga in yani aniga koley sidaan aaminsanahay, waad igu raaci kartaa, waad igu diidi kartaa, in xitaa lagu qoro micnaha fartan Roomaanka, xarfaan hadda micnaha caadiga hadda ay ku qoran tahay kale, ABC dan, alif ba tadan ay ku qoran tahay, xarfaha ka imaaday Roomaanka, ka imaaday Ruum, ka imaaday galbeedka caalamka ka imaaday. Yani af Soomaaliga xitaa yani dhib ayay u geysteen. Xarfo waxaa jira waayadii hore, yani hadda haddii aad keento qof 1960-kii noolaa, intaan af Soomaaliga xarfahan Laatiiniga lagu qorin, iyo qof maanta jooga, xarfo waxaa jira aan isku si ugu dhawaaqaynin, sida Turkida oo kale. Turkida weligood Carabi wax ku qori jireen, macnaha xarfaha Carabiga, yani alfabeeto Cuthmaani Carabi ay wax ku qori jireen. Markii laga bedelay, acaajim acaajim ay noqdeen, luuqadoodu way isbedeshay. Yani hadda maanta qofka Turkiga ah, yani xarafka wowga yani waxaa ugu dhawaaqaa V, waagi hore ugumayna dhawaaqi jirin. Yani xitaa Qur-aanka markay akhrinayaan V baa ka buuxdo, yani waagi hore mayna dhihi jirin. Marka waa shay micna aslan af Soomaaliga inuu ku qoran yahay xarfahan Laatiiniga waa shay muujinaya micnaha marxalad gumaysi aan soo marnay. Aslan insha Allah waxaan imaan doontaa marxalad, yani ani waan hubaa dabcan, sababtoo ah yani ina maca alcusri yusran. Haddii marxalad ihaano iyo gumaysi bahdil aan soo marnay weli aan ku jirno, yani dabcan waxaa imaan doona maalin laga bixi doono. Maalin waxaa imaan doonta af Soomaaliga aan ku qori doono luqad annaga, yaa ima inaan xarfa Carabi aan ku qoranno, yaa ima inaan ku qoranno micnaha kalma xarfada annaga aan samaysano kale, kadibna xarfaha Roomaanka ay meesha ka baxayaan. Laakiin waaqic hadda waad aragtaan yani inuu aada uga fogay arrinkaas. Yani Carabiga fiir, wax kaale aan fiirina luuqadda micnaha aan dhahna noogu dhow Carabiga. Yani adiga haddii aad tahay af Soomaali aad ku hadasho, Soomaali aad tahay, waxaad ogaataa luuqadda kugu sahlan kuguna dhow inaad baratay in af Carabi tahay. Xilliyada qaar waa shay lala yaabo inaad aragto qof Soomaali ah oo dhegaysanaya muuqaal uu duubay nin galbeed ah, Maraykan ama American kale, yani caddaan kale oo leh "Luuqadaha caalamka ugu adag baan kuu tirin." Haye, ii tiri. Kow, Kuuriyaanka, Carabiga. Oo qofka Soomaaliga luuqadda Carabiga deriskiisa ah, kelmadaha micnaha yani xitaa adiga isku si aad ku dhawaaqdaan, luuqadda kuugu dhow ay tahay, aad u malaysa micnaha Allah wallaahi af Carabiga micnaha luuqadaha ugu adag ninkaas Ingiriiskaa yidhi, ninkaas Ingiriiskaa yidhi. Wallaahi ya salaam, ya salaam, ya falaasifa. Carabiga waa luuqadda kuugu dhow. Luuqad walbana intay micnaha juqraafi ahaan kuu dhowdahay way sahlantahay inaad barato. Yani hadda adiga maalan qof Soomaali ahaan Amxaari inaad barato way sahlan tahay, Oromiga waad baran kartaa. Micnaha hadda qof Amxaari hadduu maanta kuu sheego jumlo uu ku dhaho sidaas sidaas dheh, waad xifdin kartaa caadi. Laakiin markii ugu horeysay qof Norweji ah ama aan dhahna maalan Jarmal ah haddii uu kuu sheego shay, waad ima fahmaysa, sababtoo ah wax isku ken xira ma lahan. Carabiga yani waxaa jira waxyaaba ay adeegsadaan, waana luuqadda ugu balaaqada badan, luuqad cajiib ah. Yani markii balaaqada laga soo tago, xataa waxaa jira ku magacaabaan almuxasinaat albadiiciya ama almuxasinaat allafdiya, yani kelmado si u yara macaan si aad ugu raaxayso markaad luuqadaas ku hadlayso, sida maalan jinaas, waxyaabahaas ku magacaabaan. Xitaa Qur'aanka Kariimka sida Ilaahay uu yidhi, fiiri: ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. Jinaas micnaha saaca wa saaca, shay micnaha mucjisa Qur-aanka micnaha طبعا. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. يعني دوام الحال، حتى في مهمها عرفتها، دوام الحال من المحال. Micnaha sidaad inaad iska ahaato waa mid mustaxiil ah.
Xaalka inuu sidiisa ahaado waa mid mustaxiil ah. Alxaal waqtiga hadda la taagan yahay, dawaamu alxaal min almuxaal. Sidoo kale mawduuca aan rabay inaan kaala hadlo ku saabsan baraha bulshada. Baraha bulshada ma ahan, yani ma ahan meel marka koowaad aan dhahno ra'yi aad ku soo gudbinaysa. Ra'yi aad ku soo gudbinaysa waxaan ula jeedaa micnaha maahan aad wax ku faafinaysa, meel micnaha niqaash aad ku samaynaysa, xiwaar aad ku samaynaysa, aad leedahay micnaha mawduuc ayaan ka hadlay, dadka kommentiyada ra'yigeena ka dhiibta. Waa meesha ugu xun ee ay macquulka tahay, sababtoo ah arrinka cajiibka xitaa xilliyada qaar yani runtii waad isweydiinaysa, waxaad leedahay yani macquul maxay tataan qof yani caalamka waaqica markuu joogo haddii su'aal la weydiiyo waxaa laga yaabaa inuu ama ma aqaano dhaha ama uu caadi uga jawaabo ama uu ka cudur daarto. Laakiin baraha bulshada yani dad micnaha maalan xanuunsan baad arkaysaa, dad yani bukaad arkaysaa, dad waxaad arkaysaa yani cajiib ah runtii. Yani waa meesha ugu xun ee ra'yi aad ku soo aad micnaha ku weydiin karto. Yani xitaa xilliyada qaar ani waan sameeyey, laakiin waan ka toobad keenay nihaa'iyan, waan ka toobad keenay. Waxaa u dambeysay maalin dhow oo shay ku saabsanaa bahasha micnaha booloboolada maaragtay swan, micnaha mawduucan ka hadlaynay. Si dhab ah waxaan ugu soo qoray Facebooka micnaha dadka dabcan maadaama yani dhammaanteen akiid dabcan dad badan oo kaa yani shay ama luuqad ahaan ama wax walba kaaga fiican weyn jiraan dabcan. Ayaa waxaan weydiiyey micnaha waxaan soo dhigay su'aal ah: boolo boolo waxaan ahayn ma u taqaanaa? Xuur qof yiri xuur ayaan u aqaanaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragto micnaha tobaneeyo commenti oo dad micnaha caadi ah ay soo qoreen, hebel iyo hebel ah, heblaayo ah, yaa imaa qosol, yaa imaa jees jees, yaa imaa micnaha marin habaabin, yaa imaa isciyaalayn. Yani xilliyada qaran ama yani waxaan isweydiiyey, xitaa waan kusoo qoray, yani maanta maalan adigoo socdaa waxaa kaa hor imaaday qof, wuxuu ku yidhi xaafid hebel ii tilmaan. Yaa imaa inaad u tilmaanto, yaa inaad dhahdo micnaha maalan ma aqaano, soo wax ka dhexeeya ma lahan. Laakiin macquul miya inaad dhahdo xaafadaas waxaa la dhahaa New York, xaafadaad u socoto, ha ha ha, aad iska qosasho? Ama waxaad arkaysaa micnaha dad iska sheegaya su'aal, yani waxaa maalan waxaa arkay qof leh waxaan u aqaanaa daag, weliba xataa daag ma ahan, waxaan u aqaanaa daag, waxaan u aqaanaa Cumar Inshaar, wallahi alcadiim, waxaan u aqaanaa ogaasho, waxaan u aqaanaa yaxaas. Dabcan dhowr mar ayaan hadda ka hor yani arrinkan wejigabax kala kulmay. Qof kastoo adiga hadda adaad maalan su'aal kusoo qorto, ay fiiri weydii, haddii aad maalan Facebook soo dhigto ama Twitter ama bar walbo bulsho niyadada kusoo dhacayso, adigoo raba micnaha inaad sii korto shay macluumo ama yani shay magacaad u taqaano, micnaha qof maalan lahjadaha kala duwan, waxaad arkaysaa kommentiyada 90 inay yihiin yaa ima qosol, yaa ima marin habaabin, yaa ima dad isciyaaleynaya. Marka micnaha midaasna waa midaas waxyaabahan ka toobadkeena waxaa ka mid ah yani inaan arrinkaas samey, micnaha inaan dhaho kale maalan ma u taqaanaan ama shaygan magac kale hadaa u taqaano kale ila wadaag, iyo in micnaha aad niqaash ku samayso mawduuc aad ka hadasho. Ma ahan meel micnaha hadal iswadaarsi lagu samayn karo. Waa meeshaas micnaha qofka Ilaahay amarkii markuu comment bixinayo aad u malaysa inuu ka tanaasulayo aslan qiyamkiisa, uu ka tanaasulayo yani ama u malaya micnaha in kaano yani caalam kale inuu joogo, in wax kale isbedeleen, ma aqaana runtii. Marka mawduucan dabcan markaan ka hadlayno podcast ama noocan oo kale Fanaal Podcast markaan ka hadlayno, waxaad ku tilmaami kartaa micnaha shadara madar, Carabta ay dhahaan shadara madar, kaano yani xaggay xagga ka soo qaad ama dhaqaajinta biyo fadhiyo kale, afkaar aaraa yani kala duwan aan si iskaga hadlayno, qofka yani mawduuc markaas niyadiisa kusoo dhacay inuu sheego. Marka insha Allah hadda kadib waxaan isku dayay inaan mar baan sameeyey, micnaha mar baan isku dayay inaan joogto ka dhiga mar walba habeen kasta, yani aan mawduuc yar iska doorto ka hadlo. Haddana waxaan arkaan oo yani waxaan is dhihi sii raadi, yani aniga Ilaahay amarkii mawduuc kastoo hadda kan aan samaynayo waa inaad sii baarbaarta, waa inaad sii baarbaara, waa inaad sii baarbaara. Waxaan dhihi micnaha kan sii macluumo kale hel, kan hel. Marka insha Allah aniga waan jecel aslan dabcan micnaha wax dhib igu e maahan markaan samaynayo, Yani waxaa laga yaabaa anoo mowduuc ogaansha mathalan 2 maalin, 3 maalin igu qaadatay dhameeyey, aan duubi karo Fandhaal podcastigan, shay caadi ah. Insha Allah intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Yashaar. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.